Adigaagaa miskiinka ah kolkii magacaaga laguu yeedho, hebel ibni hebel ibni hebel, malaa'igtu intay ku dafto nuurka carshiga Ilaahay kugu dhex lumiyaan, adoo qaawanoo miskiina, awaliintii waalaakhiriinna ay hoos joogaan, adigana lagu dafay, Ilaahay hortiisa lagugu tuuray, Allahna uu ku yidhi udnu minii ya bna aadama, soo dhowow bani Aadamow, oo uu Ilaahay kula hadlay, ya bna aadama alam nusaxi jismaka wanasqika min almaa'i albaaridi. Maalintaas iyada ah khawfkeeda iyo cabsigeeda ayaa dadka adduunka kala hagaajinaya. Fanu'minu billaah, ka bacdi masiirku waa janna iyo naar. Jannada waa meesha ugu wanaagsan ee Ilaahay uu ugu talagalay, uu u sameeyey inuu addoommadiisa uu ku raaligeliyo, yurdiihim. Jannada haddaad tagto ha isu malayn inaad meelaha iska taagtaagnaanayso. Boqor baa lagaa dhigay horta, kow boqor baa lagaa dhigay. Gabadh haddaad tahayna boqorad baa lagaa dhigay. Oo maxaad xaggeed boqor ka noqon? Dee Ilaahay agtiisa cidhiidhi ma yaal. Adduunyada madaxa, siduu hadda Sheekh Maxamuud sheegayey, madax madax iyo kursi kursi la isku haystaaye, oo wadan adduunyadan lama aqbalayo laba madaxweyne iyo laba boqor iyo waxaasi ma jiraan, leanna waa ciriiri, waa meel ciriiri ah. Laakiin jannada soo maaha, Ilahay boqor buu kaa dhigayo. Darajada kan ugu darajo hooseeya fi ljanna lahu mithla dunya 10 maraat, 10 meel mar mid wax la mid ah way ka wada fiican tahay. Oo qaaba qawsin fi ljannati khayru min addunya baa ahaa. Waa la noolaan, lama dhimanayo, dhallinyaro gabow la arki maayo, caafimaad cudur ma jiro, dhakhaatiir ha idinku jiraan, dhakhtarow shaqo kale raadso, jannada kama shaqaynaysid, ma fi camal, lianna Ilaha yunshi'u Allahu annash'ata alaakhira. Jirka insaanka ma bukonayo abad alaabidiinna, dhalinyara ahanaysaa abad alaabidiinna, raaxa iyo sacaada ayaa qalbigaa ku jiraaya. Wiil iyo gabadhna jannada guur la'aan lama ogola, guur la'aan iyo garoob waxaasi ma jiraan, waa lagu gurinayaa. Wazawajnaahum bixuurin ciin, gabdhahana muslimaadkana kuwa u quruxsan baa Ilahay ka dhigaya, xuurucinta kasii qurux badan. Adigana gabdha qurqurux badan baa lagu siinayaa fi ljanna. Waxaasoo dhan waa wacdullaahi, imisuu Ilahay ku celceliyey wacd Allah laa yukhlifu Allahu almiicaad. Hadday dowlad wax kuu ballanqaaday iyo dowladaha waa lagu farxaya, Ilaahay ballanqaadkiisa kuma faraxsanid. Marka aljanna waa naciim, waay waxa kaas waxaasoo idilna ka weyn mulkiga iyo boqortooyada iyo nolosha fiican ee Ilahay jannada kugu talagalay. Waxaa ka wada weyn ru'yat Llahi subxaanahu wa tacala, Ilah baad arkaysaa. Famaa uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Marka walaalayaal, aan dadaalno, Qur'aankaan ku dadaalno. Qur'aanka waxaa weeye inuu caam noqdo oo muntashir noqdo oo kulligeen aan mutacalimiin noqonno. Waa xamlada la yidhaha khayrukum eed maqasheen, ee sababna hadda u ahayd in Ilaahay uu ii qadaro in beledkaygii aan dib ugu soo noqdo. Xamlat khayrukum inay caam noqoto, oo weliba khusuusan odayaasha barqadii meelaha iska fadhfadhiya iyo islaamaha iska sheekaysanaya iyo dhallinyaradan tacbaanka ee meelaha taagtaagan iyo kulligood in kitaabka Ilahay lagu mashquulo, qiraa'atan wa tilaawatan wa tafsiiran wa fahman. Allah rabbulcaalamiina hadlaya, adiga addoon baa tahay, muxtaaj baa tahay, kii ku abuuray jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu ayaa kula hadlaya. Marka hadalkiisa inaan weynayno oo Qur'aanka aan ku dadaalno, ukhuwada iyo walaaltinimadana halkaasay ka imaanaysaa. Walaalayaal, walaalaa tihiin, wallaahi maa antum ilaa usra waaxida, hal usraa tihiin kulligiin. Shaydaanku yuuna been idiin sheegin. Ciddii intan waxaan shaydaanku u akhriyey ee qabaliyada ah, ee tanaafurka ah, ee isdilka ah, ciddii raacday way ku halaagsameen, indhihiinaad ku aragteen, qof ku aflaxay male. Ololaha iyo waxaa qabaliga la waday dadkii hormuudka u ahaa wax ka nool ma jira, mana ka noolaanayaan. Walan yuflixuu abadan, liannakum usra waaxida, muslimiin baa tihiin oo waxaa walaalaha tihiin oo kulligiin ahlu sunna tihiin oo kulligiin jinsi waaxid baa tihiin oo luqo waaxidaad ku wada hadlaysaan oo meel baad wada degan tihiin oo daris baad tihiin. Allahu akbar, ma hada taqaatul? Dilkan muxuu yahay? Isnacaybkani muxuu yahay? Kulluhu min ashaytaan. Waxaan kaga baxaynaa inaan Qur'aanka Ilaahay u noqonno, diinteenna inaan u noqonno, addacwa ila Allahi, diinta Ilaahay iyo dacwadeeda inaanu ka shaqayno.
Waanu ku liibaanaynaa fi dunya waalaakhira. Alraciya dhammaan shacbiga oo idil, wa ana waaxidun minhum, kulligeen towba cusub aan la nimaadno. Tubnaa ila Allahi, horta dhaha tubnaa ila Allah, tubnaa ila Allah, tubnaa ila Allah, wacudnaa ila Allah, wastakfarna Allah. Ilaahu noo dembi dhaaf. Waxaan ugu dhacay ee waddankan ku dhacay Ilaahayna ma dulminin, waa dulmi annagu aan samaysanay weeye. Inaan Ilaahay u noqonno baanan kaga bixi karnaa. Ilaahay ma u noqonnay? Ma tawbo keennay? Ma iscafinay? Walaal ma noqonnay? Bas weeye, insha Allah Ilahay baana ka barka baryaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Nas'aluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannaar. Allah idin barakeeyo dhammaan xaadiriintao dhan, Allah barakeeyo. In nin qof walba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Guud ahaan waddanka Allah barakeeyo. Ilaahay abaarta iyo rafaadka Allah ka dulqaado. Roob naxariis leh oo hidaayo wata oo mawaddo wata oo maxabo wata Allah u soo daayo. Quluubta dadka Allah isjeclaysiiyo. Diinta Ilaahay Allah noo xoogeeyo. Shaydaanka iyo fitnadiisa Allah inaga fogeeyo. Ilaahay ou naga ilaali biqudratika turuqa shaydaani, Allah naga ilaaliyo. Allahuma xul baynana wa bayna turuqi shaytaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa sacaadatan fi dunya, adduunyadana Liibaan aan ku helno, aakhirana in Ilaahay jannadiina geeyo. Intii naga horraysay waalidiintii ama xuquuq lagu lahaydna Ilaahay u wada naxariisto. Intii aakhira tagtay ahalkeenna ahayd Ilaahay u naxariisto. Inta noolla Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo ilaaliyo. Da'yarta iyo da'weyntaba Ilaahay noo hanuuniyo. Dhallinyaradan wan wanaagsanee fiican ee salaada iyo Qur-aanka ku dadaala, laakiin timaha meelahan ka holhoolaya, iyagana Allah hanuuniyo. Timahooda madaxooda Allah u hagaajiyo, madax fiican Allah u siiyo. Way leeyihin madax fiican, laakiin shayaadiinta gaaladay ka arkeen, gaaladay waxaas ka arkeene, iyagana Allah hanuuniyo oo qalbigeeda khayr ku shubo. Gabdhahan xijaabka Allah jeclaysiiyo, wanaagga Allah jeclaysiiyo, asturaadda Allah jeclaysiiyo, guur wanaagsan oo xalaal oo saalixa Allah siiyo. Wiilashana sidoo kale guur wanaagsan Allah siiyo. Intii aan horey u guursanna Allah u guuriyo. Intii horey u guursatay anigu u ducayn maayo, gabdhaha igu cadhoonaye, waa aan jecel lahay gabdhaha walaalahaye, idinka idinla jirtaa. Laakiin qoladii horey u guursatay aan horey u guursanin Allah u guuriyo guur fiican insha Allah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbi ikfir warxam wa anta khayru raximin. Ilahay waxaan ka baryaynaa ikhwaanina fi Gaza wa fi Falastiin in Ilaahay ka dulqaado dhibaatada haysatay, in Ilahay ka dulqaado. Ikhwaanna fi Suudaan, Ilaahay iyagana dhib weyn baa haystay, dhibka Ilahay inuu ka dulqaado. Dhaalimiinta in Ilaahay gacantooda uu ka qabto. Muslimiinta meel kastoo joogaanba Ilaahay inuu badbaadiyo, khaasatan waddankeennana Ilaahay waxaan ka baryaynaa caajilan hayra aajilin inuu barakeeyo oo hagaajiyo oo sacaadata dunya walaakhira Ilaahay siiyo, oo amniga Ilaahay u sugo, oo amniga Ilaahay u sugo, oo amniga Ilaahay u sugo, istiqraarka Ilaahay u sugo, raciyada iyo raacintaba Ilaahay u hagaajiyo, madaxda iyo minjahaba Ilaahay wada hagaajiyo, rag iyo dumarba Allah wada hagaajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Wsala allahu cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.